لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيب مصطفى وعلى آله شرفا وصحابة الأوفى ومن بهديه إلى يوم الدين اختفى. Walaalada ina daawanayo, waxaan maaragtay walaalada ina daawanayo, walaalada ina daawanayo dunida iyo maaragtay daafaheeda kala joogaan, waxaan maanta aan halkan u taagannahay masaajid ku yaallo xeryaha qaxootiga ee lagu magacaabo Xagadheera. Masjidka asaga Masjidu Rawda ayaa la yidhaahdaa. Waa masjid hadda mar dhow ayaan duminay, hadda ayaa maaragtay aas-aaskiisii iyo dhagax dhigiisi ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalada muxsiniinta ee wanaagsan inay ka soo qayb qaataan masaajidka asaga ah, ayagoo maaragtay waxaan ugu baaqaynaa walaalayaalow inaad ka soo qayb qaataan masaajidka asaga ah. Waa Masjidu Rawda, wuxuu ku yaalaa xeryaha xerada qaxootiga Xagadheera. Waa masjidkan ballaaran ee weyn. Waxaan idinku baaqaynaa walaalayaalow inaad ka soo qayb qaadataan masaajidkan asaga ah. Waad aragtaan xaalka u yaallo. Marka hore jiingad buu ahaa, hadda ayaan duminay, waxaan ka dhignay dhagax. Dhagax hadduu socdaa. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idi siiyo, Allah idi barakeeyo, ha laga soo qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا intana daawanayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulwaaxid Yacquub Cali, idinkala soo hadlaya xarada Xagadheer, khaas ahaan Masjid Rawda oo hadda dhismihiisa socdo. Masaajidkaas sidaa ujeedaanba gacantiibaa hadda saaran, asaasulxiidaankii ugu horreeyey uu maraya. Kharashaad badanna waa loo baahan yahay. Gacantiisa keliya waxaa ku baxaysaa $10,000 ka badan oo shaqaalaha ay qaadanayaan. Masaajidkaas waa masaajid aad u weyn, masaajidka xarada Xagadheer ugu weyn waay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadanno, haddaan qool uga qayb qaadanayno iyo haddaan ficil uga qayb haddaan ducaa uga qayb qaadanayno, intaba inaan ka soo qayb qaadanno dhismaha masaajidka. Camiritaankiisana hadde Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: "Innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidda Ilaahay waxaa camira axadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey maalinka qiyaamo. Tacmiirka laba qaybood u noqdaa: tacmiir cibaado masaajidka lagu camiro, tacmiir dhismo lagu camiro. Hal jenga haddaad bixiso waa camiritaankii, haddaad rooga bixiso waa camiritaankii, haddaad bulukeeti bixiso waa camiritaankii, haddaad hasaale kuu diidan gacanta bixiso waa camiritaankii. Tacmiirka inaan ka qayb qaadanaan doonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna mithlahu." Ilaahay dartii ninkii masaajid u dhiso, Ilaahay baa mid la mid ah jannada oga dhisaa. Dhismaha asaga la sheegayo inaad masaajidka kulligii wada dhisto keli shardi ma aha. Haddaa hal sijaayadda ku darsato, hal sijaayadda dhismihiisa waad ka qayb qaadatay. Mithlahu markuu Ilaahay leeyahayna laba macnoon baa lagu idlaaqaayo. Haddee yacni in xagga musamaha isaga mid yihiin kan lamidka oo jannada laga dhisayo, ee kaa gudihii waxa ku yaal iyo noocuu yahay, malaa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi basharin waay. Ama xagga markii laisu fiiriyo masaajidda dunida hadda guryaha ku yaalaan oo masaajidda ay ku jiraan iyo guryaha la seexdo, haddee guryaha masaajidda iyo kuwa la seexdo isku qiimo maaha, isku dhisma maaha, isku haykal maaha, isku qiimo maaha, isku fadli maaha. Saasaa masaajid ninka dunidan ku dhisana aakhara guriga jannada looga dhisayo guryaha kaloo jannada ku yaalaan waa uga qiimo badan yahay. Marka insha Allahu tacaala tacmiirka masaajidka aan ka wada qayb qaadanno. Waa Masjid Rawda, halkuu marayna waa aragtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo maanta ina waafajiyey inaynu u soo istaagno beytkii Ilaahay dhisitaankiisa. Anugu waxaa la yidhaha magacayga Cabdiweli Sheekh Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay masaajidkan aanu hawshiisa u taagannahay, guddigiisa ayaan ka mid ahay. Muslimiinta meel ay joogaan, awalan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada hayna waafajiyo, haynagana aqbalo. Meel aynu joognaba Ramadaan kariim baan meel ay maanta muslimiinta joogaan baan leenahay. Dadkan hortiina maanta ka muuqday waxaa weeyaan waa culimmadii iyo mashaaikhdii iyo guddigii masaajidkan aad u jeedaan ee hawshiisa maanta aanu taagannahay. Imaamkii baa noo bilaabay oo noo hadlay, Sheekh Cabdiweli Faarax Kulmiye, oo aad maqlayseen oo maarata hadalkiisa hadalka noo furay. Waa imaamkii masaajidka. Masaajidka Masaajid Rawda la yidhahdaa, magaalada Xagadheer buu ku yaallaa. Waxaana lagu magacaaba, aad loogu garan ogyahay, waa masaajidka waxaa la yidhahaa weyn oo Ahlusunna Waljamaaca. Waa masaajidka ugu weyn oo maarata ku yaalla magaaladan Xagardheer.
Markii hore masaajidku, sida la idin sheegay, wuxuu ahaa jiingad buu ahaa. Haddana sida idin muuqanaysa waxaa loo bedelay dhagax baa laga dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhagax baa la rabaa in laga dhigo. Aas-aaskiisii wakaas waa la dhigay, wakaas shaqaalihii waa shaqaynayaan. Annagoo awalan Ilahay ku mahadinayno subxaanahu wa tacaala, waxaanu halkan marka ka soo jeedinaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha ah inaanu u bandhigno baahida masaajidka, maadaama oo masaajidda bangi u dhisan uuna jirin ama bangi laga fangaraya uuna jirin, oo muslimiinta jeebkooda waxa ku jira bangigoodu maarata bangiga masaajidda uu yahay, ayaa waxaan maanta u soo istaagnay halkan inaan walaalaha muslimiinta ah oo na arkaya ama na maqlaya, si aan maaragtay codkanagu kusoo gaadhaba, inay masaajidka nala dhisaan oo nala garab istaagaan ayaan ka codsanaynaa.